Wiilaa iga dhaawacan be. Cunugaa ii dhaawacana ii joogo. Waa kana.
Walaalnahay oo waxaysannahay, walaahi waa ku waxaysannahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam. Waa yeelka haayo mugaaba adoo yar diris aan haddaad oo naga soo gaar si degdeg naga soo gaar. Walaahi bilaahi waa ku macaani meeaan. Cagafkii anaga dudumi unakoo gurigayna ku dhex jirna, cagafkii anagu soo gali. Cagafka haddii na soo gali yaa la yiri adooga ka qaad meeha cagafka waa askaa diline. Sidii noolagu soo wadi cagafka asniiga dilin, adooga ka baraqaad, adooga intiiskaa dhinta maa rabtaay.
Gaala mihin muslinaa nahanay. Madaxweynow, ceebaa kala tegin Muqdisho, ceebaa kala tegin. Allaha alla ma yahay? Ummadda rasuulka ma ku jirtaa? Xamaraa ka soo qaxnay, intaa kale badda maa nugu shubaysaa? Nin muslim ma tahay? Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Diintaadaa ku dheelin. Gaala wax kuu tari mahayd, ummadaada wax kuu tarays. Allah hadduu alla yahay, ummadda rasuulkaa ku jirta, hana baraka celin, hana baraka celin, wana baraka celin, hana baraka celin. Alla ka cabso, alliga ku abuurta ka cabso.
Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ka socda ma aha xataa wax la sharixi karayo ama laga sheekayn karo. Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir habeennimadii xalay ahayd hoog iyo halaag ayaa ka dhacay ilaa saaka waa berigii hore. Muuqaaladan aad arkaysaan waxa ka muuqanaya muuqaalo quus ah oo marka aad daawato aad gebi ahaanba ka niyad jabayso Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimadii lagaaga sheekeynayay. Xaafadda la yidhaahdo Tokyo oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, dadkii xalay waa laga barakiciyey oo xalay habeen badhkii ayaa markaasi cagaftii lagu soo kiciyey. Haddaba maanta khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ayaa halkaasi ka dhacay. Waxa aad arkaysaan sida muuqaalka hordhaca aad ku daawateen waa askar rasaas nool nool dadkii shacabka u adeegsanaysa. Haddii aad arki jirteen in rasaasta iyo xabadda kor loo dhigo, markani hoos ayaa laiskugu dhigayaa. Sidoo kale waxaa jira hooyooyin xaamilooyin ah oo caloosha ilmo ku sida oo la dhaawacay oo dhulka yaalla. Muuqaalada qaarkood halkan idinkulama wadaagi karo oo shuruucda markaas YouTube-ka u degsan ayaan ogolaanaynin. Xataa wax kale iska badaaye, dowladdu maanta waxay u isticmaashay dadkaas iyo si guryahaasi looga bixiyo diyaaradaha dagaalka ee F-16-ka. Muuqaaladan aad arkaysaan waa diyaaradaha F-16-ka ee Turkidu ay leeyihiin. Marka askartii rasaastii ay ka dhammaatay, dadkii shacabka dhagaxyaan iyo qof walba wixii gacanta u geli karay uu markaasi kala hortegay si dadka loo cabsi geliyo oo meesha ay uga yaacaan, diyaaradihii F-16-ka ayaa la soo kiciyey. Haddaba madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la leeyahay haddii maanta cuqubadan ay ku dhici weysay iyo dadkani shacabkaha ee sidaasi loo halaagayo, weligii oo dambe cuqubo kuma dhacayso. Dadkii shacabka guryihii waa laga barakiciyey. Iska badaaya, xataa waxaa la arkayay dad albaabada fujisanaya. Xataa dadka markii la barakicinayo, maxaa dhici lahaa haddii baabuur loo keeni lahaa si alaabta iyo agabka ugu jira guryaha ay ugala baxaan? Waxaad arkaysaa hooyo 80 jir ah oo alaabta inta ugu muhiimsanayd madaxa ku sidata oo halkaas kagala cararaysa lafaheeda. Waxaa la leeyahay xaafadani la yidhaahdo Tokyo oo ka tirsan degmada Yaaqshiid maba aha dhul markaasi dowladdu weligeed xataa ay shuqul ku yeelatay. Dhulkani waa dhulkii dadku ay gaarka u lahaayeen taniya wakhtigii Aadan Cadde. Meel ay iska soo gaadheen ma jirto oo goor hore ayaan idin sheegnay oo dowladdu waa ay ka soo farxaalatay dhulkii danta guud ama dowladdu ay lahayd. Maanta waxa dadka sidani loogu halaagayo ee markaasi loogu barakicinayo waa dhulkii iyagu ay gaarka u lahaayeen oo xataa dukumentiyadii iyo sharciyadii ay u haystaan. Ganacsato markaasi manaxayaal ah ayaa dhulkani laga gadayaa.
Xasan Sheekh Maxamuudna saraakiil iyagana arxanlaawayaal ah ayuu u wakiishay oo u soo xilsaaray burburinta dhulka iyo dadkani markaasi la laynayo. Bal adigu iska suurayso hooyo Soomaaliyeed ama aabbe 90 jir ah oo cad ah oo aan dhaqaaqi karin, indhahana aan waxba ka arkin, marka la yidhaahdo waa in aad xoog meesha uga baxdo, haddana isla meeshii lagu dhaawaco oo lagu jirdilo oo lagu jiidjiido. Magaalada Muqdisho waxa ka socda waa musiibo caadi ah, mana aha wax dadka damiir kale ee markaasi Soomaalinimada iyo muslimnimadu ay isku darsadeen ay indhaha ka fiirsan karayaan. Culimmadii Soomaaliyeed ayaa dhammaan masaajidda khudbadii Jimcaha ee maalin ka hor kaga wada hadlay arrinta dhulboobka iyo sidoo kale diintu waxa ay ka qabto. Laakiin nasiib darrada taagan waxa ay tahay in madaxdii Soomaaliyeed iyo madaxweynihii dalkani u dhaartay in uusan dheg jalaq u siinaynin baaqa iyo sidoo kale cabashada ka soo baxaysa dadka Soomaaliyeed iyo weliba culimada ee arrimahan dhulka iyo boobkaas markaasi ku saabsan. Hayga degdegina, muuqaalada waan idinla wadaagi doonaa kuwii macquul ah, kuwa aan lagula wadaagi karin oo waxaa jira qofka adoo arkaya si toos aha markaas xabadda loola dhacayo. Waa wiil walaashii lagu hortooganayo oo isagana duubaya. Waxa uu leeyahay anigana idila oo igu dara, laakiin muuqaalkan waan soo dhigayaa oo dadka ayaan u caddaynayaa oo aan tusinayaa. Waa hooyo xaamilo ahaa oo dhaqaaqilo ilmaha caloosha ilmo ku sida oo la dhaawacay oo sanka iyo afka dhiig uu ka socdo. Askartii oo markaasi la dhacaya xabad ayaa arkaysaa dadka. Haddaba dhibaato iyo arrin mashaqaha ayaa ka taagan oo saaka degmada Yaaqshiid markaasi dadka shacabka ay kaga waabariisteen. Marba marka ka dambaysa arrintani waa ay kasii daraysaa. Ma jirta cid awood leh oo markan wax ka qaban karaysa oo madaxweynihii ugu sarreeyey ee xukunka joogay ee 4 sano ka hor loo dhaariyay in dadkan iyo dalkani uu badbaadiyo oo uu difaaco sharafkooda iyo karaamadooda ayaa sidan yeelaya. Marka ma jirto cid kale oo markaasi iyaga hawshani wax ka qaban karaya. Laakiin muuqaalada maanta magaalada Muqdisho ka imaanaya marka aad dheehato waa kuwo quus kuu jaraya, islamarkaana aad ka rajabeelayso rajo kasta oo kaaga jirtay tagitaanka magaalada Muqdisho, ama in aad maalgashi ku samayso ama aad degto oo aad ku noolaato. Xataa dadka maalgashadayaasha iyo dalxiisayaasha waxa ay markani u sawirantay oo u muuqata in xataa safar ama socdaal magaalada Muqdisho aan lagu tegi karayn. Haddaba xalay 9 saac oo habeennimo ayaa guryahan iyo xaafadahani lasoo galay. Cagaftii ayaa la soo kiciyey. Intaas oo guri ayay xalay isku martay. Xataa cagafta dadka wadaa ma kaa yeelayaan waqti yar ama markaasi 10 daqiiqana si inta alaabta aanu guriga kala soo baxayn. Guriga carruur ayaa jiifta, dad waayeel ahaa oo indhaha aan waxba ka arkinin ama aan socon karaynin ayaa ku jira oo jiifa. Sidoo kale dad xanxanuunsan ayaa ku jira. Waxaasoo dhan lagaama yeelayo. Cagafta dadka iyagoo meesha ku jira haddii ay ka dhega adeegaan, cagafta ayaa la gelinaya oo sidaas ayaaba dadka lagu aasaya. Marka meesha waxa ka socda ma aha wax aan maqalay oo aan aragnay, xataa si looga sheekeeyo ma jirto. Qof damiir leh arrintan intuu dhex istaaga kamaba sheekayn karo. Wadooyinkii waaweynaa ayaa taayire lagu gubay. Markani sawiraanta qaarkood waa kuwo markaasi muujinaya xaaladda caasimadda dalka Soomaaliya maanta sida ay tahay. Waxaad arkaysaa carruur yaryar oo dhagaxyaan gacmaha ku sita oo guryahooda hortaagan. Yacni haddii xabad lagu soo weeraro oo askartaas u imaadaan, halkaa unbay ku dhiman karaan oo dhagaxaas ayaa difaac u ah. Marka maanta magaaladii Muqdisho iyo dadkii shacabka xaaladaas ayay wajahayaan. Ma jirto cid dambe oo kaaga sheekayn doonta ama kugu maaweelin karaysa dowlad ayaa jirta caadil ah ama daacad ah, waxqabad ayaa jira iyo madaxweyne ayaa dalka Soomaaliya ka jira.
Madaxweynuhu maka dalka badbaadiye ee dadka daryeelaba, mise waa ka dadka sidan u halaaga ee sidan markaasi ku sameeya? Wax walba oo magaalada Muqdisho ka dhacaya waxaa mas-uul ka ah oo raalli weliba ku aha oo sheedda ka fiirinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa dalka kama maqno oo waxa uu fadhiyaa aqalka madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo. Haddii uu siyaasaddii kale kula heshiin waayey dadkii kale ee Soomaaliyeed iyo madaxdii mucaaradka ahayd, oo isagu uu damcay ama uu ku dhawaaqay in xukunka uu sii joogayo, haddana waxa uu ku sii darsaday in dadka shacabka dhibaatadani loo geysto oo xataa loo isticmaalo diyaaradaha dagaalka ee F-16. Hubkii iyo dhashiikayaalkii iyo wixii iska daa, dusha sare ayay ku dhow yihiin in dadka shacabka laga duqeeyo oo markaasi madaafiic waaweyn loo adeegsado. Haddaba lama dhihi kara Xasan Sheekh Maxamuud arrintani ma ogo iyo saraakiil ka hooseysa ayaa ka hoos shaqaynaya. Waxaas oo dhan wax marmarsiinyo noqon karaya ma jirto. Meesha waxaan ay ka dhacayaanna waa uun isla magaalada Muqdisho, isagiina madaxtooyada ayay joogaan. Meesha diyaaradaha F-16-ka guuxooda magaalada Muqdisho in looga carara lagu dhowaaday waa uun isla magaalada Muqdisho, isagana dhegta ayuu ka maqlayaa. Taas ayaa kutusinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo dhacaya isagu uu ka dambeeyo, raallina uu ka yahay. Haddaba waxaan jeclahay bal daawadayaal in aan muuqaalkan markaasi aynu ku soo gebagabayno. Culimmadii Soomaaliyeed qaarkood waa ay ka hadleen. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada magaalada Muqdisho si adag ayuu arrintani uga hadlay. Waxa uu ku tilmaamay arrintan in aysan ahayn dad muslimiin ah wax ay fiirsan karayaan, wixii laga gilgilan lahaa ee laga gadoodi lahaa in ay tahay ayuu dabcan ku tilmaamay. Sidoo kale bal waxaan jeclahay muuqaalada qaarkood kuwa macquulkaha ee markaasi lasoo bandhigi karaya inaan idinla wadaage. Bal waa kuwan wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa xalay habeen badhkii, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Tokyo, oo gebi ahaanba dadkii ay ka barakaceen, maantana aysan jirin iyo caawa meel ay u hoydaan ama baad iyo cunto ay u raadsadaan. Wixii xataa agabkaa ee guryaha ugu jiray waa markaasi waa loo diiday in ay kala baxaan. Xataa haddii beddelkeeda baabuur loogu qaadi lahaa oo ilaa meesha rabtaan geysta oo meeshun ka baxa, abaal ayay uga helnaayeen dadka shacabka. Haddaba muuqaalada qaar ka mid ah waa kuwane iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaade, daawasho wacan.
Wiilaa iga dhaawacan be. Cunugaa ii dhaawacana ii joogo. Waa kana.
Walaalnahay oo waxaysannahay, walaahi waa ku waxaysannahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam. Waa yeelka haayo mugaaba adoo yar diris aan haddaad oo naga soo gaar si degdeg naga soo gaar, walaahi bilaahi waa ku macaani mayaan. Cagafkii anaga dudumi unakoo gurigayna ku dhex jirna, cagafkii anagu soo gali. Cagafka haddii na soo gali yaa yiri adooga ka qaad meeha cagafka waa askaa diline aa sidii noolagu soo wadi cagafka asniiga dilin adooga ka baraqaad adooga intiiskaa dhinta maa rabtaay.
Gaala mihin muslinaa nahanay. Madaxweynow, ceebaa kala tegin Muqdisho, ceebaa kala tegin. Allaha alla ma yahay? Ummadda rasuulka ma ku jirtaa? Xamaraa ka soo qaxnay, intaa kale badda maa nugu shubaysaa? Nin muslim ma tahay? Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Diintaadaa ku dheelin. Gaalo wax kuu tiri mahays, ummadaada wax kuu tarays. Allah hadduu alla yahay, ummadda rasuulkaa ku jirta, hana barakicinin, hana barakicinin, wana barakicinin, hana barakicin. Alla ka cabso, alliga ku abuurta ka cabso.
Meel kala duwan. Waxay ku jihadaysadeen ilaa
Anaa hurdeyna nagu soo weerar.
Gabartan gurigay noogu yimideenay, laamigaan saaranay, guriga ani waa cabiran yahay, gabadhaydii waaye, xaamilo waaye, ulay nagu tumeen, anigana gacanta dhibaa iga gaarsiisay. Wax aan halayna ma jiraan, dumis ma diidin, dowladnimaan rabnaa. Waxaa nooloogu yimid gurigayna cabir waaye, laamiguu saaran yahay, waddo 15 mitira horteyda marto, qof la waranta ma jirin. Waa yimideen, waanana tume, waanana garaacay. Madaxda dalka waxaan u sheegaynaa dadka aad soo dirteen dhibaatay nagu haayaan. Salaamu calaykum.
Yaraayo ahaa Cabdi Macalin Salaad, Sheekh Salaada ku magac dheer iyo aabihiis. Waxaa waay meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa disha walaalkay. Cadaaladaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha kale oo ciidanka hogaamiye ahaa Macalin Aadan. Waxaan rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad shaqeynayso, cadaalada u baahana.
Wiilka muxuu ahaa oo la dilay?
Wiilka arday qalin jibisoo dugsi sare ka qalin jabshay, nin loohan weyn oo ahay, nin waxaa la baro ahay cilmi, waagana kitaabado cilmi raacahay. Saakana salaad subaxuu aastay, salaada subax hadduu ka baxana cilmigoo hore uu sii aadayay. Ciidankaana dileen oo dowladda hadda ciidankan lama soo dhex gelin oo dowladdiyaa dishay. Inay qaadaanna waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen, dhiigbahoona u dhintay oo ku jiriyo. Wiilkeenna ciyaalo suuq maheen, hal yeer oo macalin Salaad dhaloo maanta weere aada xataa ma jiro. Yeer weere aada way jirtaa, laakiin Sheekh Salaad wiilashiisa ma aadaan weero. Waa dad cilmi lagu tabco, qur-aankana lagu tabco, waxbarasho lagu tacdiyo waaye, waxbarashada madaxa laga saaro waa yeer.
Marka si bareer ay u dileen leeyahay.
Cadaaladaa rabnaa hadday cadaalad jirto. Hadday cadaalad jirinne waxaa waaye, hadday cadaalad jirinne yaa nala nacsiin askarta.
Kitaabka cilmi u socdo ay ciidamada dowladda ka hor imaadeen, bareeray nagu dileen. Ananka dowladda Soomaaliya cadaalada ka codsayna wiilkayna inuu cadaalad helo. Waxaa waaye wiil oo 18 sano jiro oo dugsi sare ka baxay ee hadda jaamacadda uu dabka xiiray uu ahay oo noloshiisa hore u jiraayay. Marka waxaa waaye noloshiisa ay qabo ku noqdeen. Marka dowladda Soomaaliya cadaalada ka codsayna.
Waaya, intee lagu dilay wiilka?
Wiilkayna waxaa lagu dilay soomada hoosteeda.
Waaya.
Masaajidka ku yaala.
Haye, wiilka dhintay maxaa u tahay? Waayahay.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa in cadaalad fiican naloo fidsho.
Waayahay.
Wiilkayna waa la dilay, gacana nin gacan kudiidahana jira, Ilaahayna aan ka codsahay, cadaaladaan rabnaa.
Waayahay, wiilkiina sidee wax u soo gaareen? Sidee loo dilay?
Wiilkayna salaadow aaday, salaada haddow aadane amarka waa ku waajibiyey.
Waayahay.
Xabadaa madaxa laga mariyey.
Waaya, halka lagu dilay intee aheed, ma xasuusataa, ma lagu sheegay?
Masaajidkaas Maxamuud Axmed Cali aa lagu dilay.
Waayahay, wiilka markii oo la dilayay muxuu qabanayaa asiga?
Waa iska socaya.
Haye.
Wuxuu qof qabaayo ma jiro.
Waayahay.
Ciyaalo suuqna ma ahay.
Haye.
Ciyaalo weerana ma ahay.
Waaya, askarta sababtay u dileen ma ogaateen?
Ma ogaano, askar lama hadlin aniga.
Waayahay.
Askari lama hadlin.
Waayahay.
Ismaba afnaqaan.
Haye.
Dadkii duqowshaha ahaa oo maaragtay mudnaa in loo dhiso meel lagu daryeelo oo laga warqabo caafimaadkooda iyo waxay cunahayaan ayaan guryahoodii bay ku ammaan la'yihiin. Guryahay dhisteen ayagu oo kacab kacab ku noolaayeen ayaa hooyo 80 jir ah iyo aabba 80 jir ah oo naga mudnaa inaan u dhisno meesha daryeelka duqowshaha la yidhaha u dhisno naga mudnaa ayaan gurigii u dhaxlay ayaa laysku haystaa maanta. Markaasaan guul raadinaynaa oo wanaag raadinaynaa, saas lagu heli maayo. Marka in hoos la isku fiirsho ayaa loo baahan yahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam aad buu uga digay in dadka la dulmiyo, waliba dadka lagu dulmiyo in la saaro xoolo aan xalaal ahayn, xoolaha maata xalaasha ahayn oo dadka la saarahayo oo qof awood lihi uu saaranayo haddana qaadanayo, waxaa lagu magacaabaa max baa la max. Waa dulmi weyn weeye oo jiri jiray dowladihii hore qabla islaam jiri jiray, dowlado boqortooyaha jiri jiray oo xoolo iska qaadanhaya oo xoolahaas marka dadka lagu xukumahayana Lama tashado, tabartooda lama fiiriyo, marka la qaadana meel la geeyo la garan maayo. Xoolaha noocaas oo kale ah oo loo yaqaanay xoolaha casriuljaahili baa isticmaali jiray, dowladihii Ruumaanka iyo Beershiyaanka ayaa isticmaali jiray. Islaamku waa mamnuucay, wuxuuna ka dhigay dembi weyn oo xataa zinada ka daran. Maanta dadkeena muslimiinta ah iyo dadkeena mas-uuliyiinta dad wanaagsan weeye, aan khayr ku naqaano. In maanta loo tiiriyo zino iyo wax lamida waa iskala wen yihiin, laakiin waa inay ogaadaan xoolaha dulmiga lagu qaadanayaa ayaa zino ka daran. Xadiidka Muslim warinaayo, markii naagtii loo yaqaanay Alqaamidiya, gabarh bay ahayd muslimada, waa zinaysatay, weliba xaas bay lahayd. Markay ku caddaatay ayaa la garaacay oo rajmi baa lagu dilay. Markii rajmiga lagu dilay ayaa rag saxaabada ka mid ah ayaa wax ka sheegay, ayagoo arkay qof xun inay tahay. Markaas wuxuu yiri sal alay wasalam, wax ka sheeginina, waxaan ku dhaartay macbuudka ruuxdaydu ay ku jirta gacantiisee, gabadhaan ma ujeedaan zaaniyadda ahayd oo hadda la dilay oo la rajmiyey, waxay toobad keentay towbad. Hadduu toobad keeni lahaa, qofka xoolaha baadilkaa qaataa laga aqbali lahaa. Saaxibu max, qofka xoolaha dulmiga dadka ka qaata, toobad hadduu toobad keeno laga aqbali lahaa oo kale bay gabadhaani toobad keentay. Marka dadka xoolaha dulmiga ku qaadanayaa, qof la rajmiyey oo la dilay, meeshaas lagu dilay, waxa ku dhacay toobadda uu ku helay kay u baahan yihiin. Culayskaas oo kalea sugahaya. Marka yaan la fududaysanin xoolaha muslimka iyo hantidooda, gaar ahaan dadka masaakiinta ah oo cabanaya. Waa in dowladdu dadka ay ka garbaxdaa. Dowladda ayadaa dadka xukunta, dadkaa in laga garbaxay mudan yihiin. Haddii cidda dulminaysaa dowladda ay tahana, waa la khaldami karaa. Dowladda waa badan tahay, hal qof maaha, laba maaha, kun, dowladda waa badan tahay. Hadduu khalad dhacay, khaladka dowladdu ha ka noqoto, dadka muslimiinta ahna ha ka garbaxdo. In dadka laga garbaxa ceeb maaha. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo khulafaa raashidiin waxaa maaragtay ay ku heleen wanaagga, waxay ahayd dad waxay ahaayeen nadiifa bay ahaayeen oo iska ilaashay dadka xoolahooda. Nabiga sala allahu alay wasalam ayaa mar waxaa yaa rasuul Allah, ascaartiibaa qaaliyowdaye, bal sicir noo samee, sicir noo samee, noo sicir goo. Nabiga sal alay slam ka baqay inuu sicir gooyo oo markaas xoogaa uu dulmi uu dhaco. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa sicirka gooya, anna waxaan jeclahay inaan Ilaahay la kulmo ayadoo uusan qofna igu haysan ama igu sheeganaynin wax dhiig ah ama hanti ah. Marka Ilahay saa loo kulmo iska fiirso, saa Ilaahay kula kulmayno aan ka fakarno. Nabigu sal alay salam baa ayaa odhanaya, inaan Ilaahay la kulmaan rabaa ayadoo aysan qof igu sheeganaynin ee dhib aan u geystay ama xoolo ah ama dhiig ah. Marka in dadka loo gargaaro oo dadka madluumiinta loo gargaaro, annagoo haddaan wax sheegayno cidna ma ku xumaynayno, bal waxaan u aragnaa inaan dowladda u gargaarayno oo dadkeeda lagu diray aan ka maslaxayno, oo dadkeeda lagu diray inay maslaxato aan u sheegayno, oo dowladdu ay dadka usoo degtaan rabnaa anaga, oo wanaag baan rabnaaye. Duqowshaha dowladda habaaraya oo madaxda wax ka sheegaya in warkaasu anigu dhammaadaan rabnaa oo runta la gaaraan rabnaa. Marka dowladdu dadka ha ka garbaxdo, dadka ha hor timaado, ceeb maaha. Cali radia allahu canhu ayaa nin yahuudi ah ka garbaxay, isagoo muslim ah oo saxaabi ah oo khulafaa raashidiin ah oo madaxda muslimiinta ah oo ninkan nadiifka ah oo ahlu jannaha ah, ayuu wuxuu ka fursan waayey inuu maxkamadda la tago nin yahuudi ah oo gar ku sheegtay. Marka garta in laga baxa ceeb ma ah, sharaf bay tahay. Marka dowladda waxaa sharaf u ah inay garta qaadato, dadka hor timaado, xataa maxkamadaha timaado oo wakiil samaysato oo waxa lagu sheegayo ay iska beri yeesho, hadday ka dhaceenna ay ummadda qanciso, hadduusan dhib jirinna ummadda loo sheego.
Qofkii dhiban dhibka laga qaado. Dhib ma jira miya? Waa barwaaqa soo maaha? Waa nidaam soo maaha? Waa wax qurxoon soo maaha? Hala caddeeyo, dhibaato ma lahayn. Marka intaasu ceeb ma aha. Nebigu sal alla alay wasalam xadiis buu ku leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka u gargaar, ama daalim ha ahaado ama madluum ha ahaado. Waxaa yahay rasuul Allahi, hadduu madluum yahay garanaya, hadduu daalim yahay see samaynaynaa, see u gargaarayaa? Wuxuu yidhi gacantaa laga qabanaya. Marka dadka wanaagga sheegaya, ama culamo ha ahaadaan ama caamo ha ahaadaan ama dad lidoogisa ahaadeene, dadkaasi waxay hadalkoodu maslaxad weeye. Maxaa yeelay dulmiga bay kaa celinayaan, dulmiga aada qabriga la geli lahayd, dulmiga aada qiyaamo la tegi lahayd, in adduunka lagaaga dhaqo oo xalkiisa aada heshid intaadan qabri aadin ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa muhiim ah in saa loo fahmo oo dadka aan la odhanin mucaarad iyo muxaafad. Kelimooyinkaas kelimooyinka gaalada noo keeneen weeye. Diinta islaamku ma taqaano kala qaybinta ummadda loo kala qaybiyo mucaarad iyo muxaafid. Waxay taqaanaa muslimiin midaysan oo wax ka dhexeeya ilaashanaya, wax ka dhexeeya wada maamulanaya, wax ka dhexeeya wada saxanaya, isku naseexaynaya taqaanaa. Ee dad muxaafid la yidhaaho oo wax kasta taageersan iyo kuwo mucaarad la yidhaaho oo wax kasta ceebeynaya, diinteenu ma taqaano. Marka annaga waxaan naseexay naga tahay si aysan xaaladdu nooga xumaanin oo uusan dhib u imaanin oo waxaan raadinayna guusha iyo wanaagga ahi aysan naga soo daahin ama xataa ummadda loo halaagin. Wanaag kastoo la qabto oo maarata wanaagga laga badan yahay, laakiin hal qof oo aad dulmiso ku habaara ayaa kulli baabi'in kara. Wanaag baa keentay, waxbaa la soo hooyey, guulaa la keenay, laakiin hooyo Soomaaliyeed 60 jira oo habeenkii soo kacda, 8 saac soo kacda oo na habaarta ayaa waxoo dhan isku fuuqsan karta. Walidaalika Cali radi allahu canhu wuxuu yidhi, oo laga wari inuu yidhi, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay manacu lxaqa, wixii xaq ahaa ayay diideen, wixii aad ahayd baa lagu diidaya. Manacu lxaqa, xaqii bay diideen, xata shturiya, ilaa la gatay. Ma jirtaa maanta qofki inuu xaqa leh uu waayo ilaa uu gato, oo ardaygii najaxay iyo kii shahaado watay iyo kii shaqada mudnaa iyo kii wanaagga mudnaa iyo kii walaaqaha raadinaya, qofku wuxuu xaqa u lahaa muwaadin ahaan inuu waayo ilaa uu gato? Hadday jirto, yani halkaana soo gelaynaa. Manacu lxaqa, xaqii bay diideen, xata shturiya, ilaa la gato. Wa basadu ljawra, dulmigii bay fidiyeen oy faafiyeen, xata iftudiya, ilaa laysfurto. Dadkaa isfuranaya, war dhulkayga iidaa intaana qaaday maraysa, war hayga duminin intaana qaaday maraysa. Marka xadiidkan bay soo gelaysaa ama asarkan baan soo gelaynaa khatarta ah in qofkii xaqi u lahaa uu waayo ilaa uu gato, in qofku wixiisii loo dayn waayo ilaa uu isfurto. Hadday halkaasu marayso, halis baa lagu jiraa. Marka waxaa noocaas kala in la daaweeyaan rabnaa oo laga baxo, aan wanaagsanaano oo cilaaqada ka dhexaysa dowladda iyo shacabku ay fiicnaato, ay ahaadaan kuwo isku duceeya oo isjecel oo maaragta.